Allah subxaana wa tacaala ayaan la hadlay aniga Sheekh Riimi ahaan. Allah subxaana wa tacaala wuu ii soo jawaabay. Wixii aan kula hadlay iyo wuxuu iigu soo jawaabay iyo wixii markii dambo jawaabtii anigana Allah subxaana wa tacaala uu isiiyey aan ka bixiyey ayaan rabaa videoga inaan idinku soo gudbiyo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، cawada videogan aan idiin duubaayo maanta 3 saac ayaan duubay. Arrin mucjizo ah ayaa i qabsatay. 45 daqiiqo video soconayo ayaan duubay, aan ugu talagalay saddex qeyb, ugu yaraan afar qeyb inaan ka dhigo. Videogii markaan duubayey ma saan caadi ahayd, sidii caadiga ahayd aan u duubi jiray ayaan u duubay, balse markaan save gareeyey, maxaad ii dhiibatay nooc aan weligayga ku arkin ayuu noqday. Waxaan dareemay in aan qisadan idin soo gudbin rabo la idin diidan yahay, anigana cawad ayaan ku celinayaa insha Allah biidn illaahi alkariim, aniga oo in badan aan magaranaysaay soo xijaabtay biidn illaahi alkariim. Qisada aan idin soo gudbin rabo waxa weeye, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaan la hadlay aniga Sheekh Riimi ahaan. Allah subxaana wa tacaala wuu ii soo jawaabay. Wixii aan kula hadlay iyo wuxuu iigu soo jawaabay iyo wixii markii dambo jawaabtii anigana Allah subxaana wa tacaala uu isiiyey aan ka bixiyey ayaan rabaa videoga inaan idinku soo gudbiyo. La soco videoga ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, dhiirgelin weyn bay inoo noqonaysaa. Gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno insha Allah. Videogan ha moogaanin, waa video aad iyo aad aniga saameyn igu reebay. Axibatii fillah, qisadan aan idin soo gudbinayo waxay dhacday markii aan aadayey Xamar, Muqdisho, safarka aan u aadayey ayay dhacday. Maxaa yeelay waxaan ku safrayey wax qof kasta aan ku safraynin. Diyaaro ma aanan raacin oo waan idin sheegay cilladda aanan u raaci karin. Gaari ma aan raacin oo waan idin sheegay gaari inaan raaci karin. Waxaan go'aansaday mootadeydii in aan ku safro. Waxaan kala tashtay macallimiin asxaabtayda ahaa iyo kuwo makaanika ahaa. Markii magaranaysaa aan bixi rabay, aan dhahay lugaha hala ii adkeeyo oo magaranaysaa si fiican iigu adkeeya. Waana u sheegay, waxaan dhahay baashaan rabaa inaan ku safro, see u aragtiin? 7 qofood ayaa waxay i dhahday inaanan mootadaas aanan ku safrin ayay ii sheegeen. Anigana waan ka yara fekerayay, maxaa yeelay haddii ciladii waddada igu qabsato, ma garanaysaay, ma bixin karo. Lug haddii ay iga banjarto amaba taayar hadduu iga qarxo, ma hagaagsan karo. Aari, yacni aariyadii wax lagu aariyeynayay ma wato. Bool yaan dhihine, Kiyaawooyin wax lagu furo xitaa ma wato. Matoorka haddii cilada ay ka soo gashana, ii sheeg adiga, ma cilad bixin karo. Sidaas daraaddeeda arrin muhiim ahna waa u socdaa. Arrinka muhiimkan u socda waxaa weeyaan ijtimaacii ka dhacayay Muqdisho, Masjid Alhidaaya, ayaan rabaa inaan ka qayb galo. Khamiis ayuu bilaabanayaa. Aniga marka waxaan go'aan ku gaaray Allah subxaanahu wa tacaala inaan si toosa aan ula hadlo, arrinkan aan kala tashto ayaan go'aan gaaray. 3 beri ayaan waxaan waday hawshaydii istikfaarta iyo saliga nebiga. Aniga markaan arrin aan rabo inaan sameeyo, istikfaarta iyo saliga nebiga ayaan ku hormaraa, muddo ayaan wadaa. Markaas xilligii habeenka salaatuleylka ayaan soo kacaa, Ilaahay ayaan la hadlaa oo la sheekaystaa si toos ah. Markaasi qalbigayga ayaan wax ka helaa, amaba Allah subxana wa tacaala riyo ayuu i tusaa. Riyadaasi ayaan fasirtaa, kabacdi Ilaahay ayaan tawakalaa, waan ku dhaqaaqaa ficilkii. Hadda kahor waxaan idiin sheegay deyn hal sano aan gudi waayey, hal bil gudahooda inuu Ilaahay uu igaga guday. Riyo aan arkay sababkeedana ay igu dhiirigelisay, waan idinla wadaagay. Balse maanta arrin mucjizo ah ayaa dhacday, walaalayaal, oo ay mudan tahay inaan idiin sheego. Waxaan isku dayay inaan mar badan idiin sheego, laakiinse shaydaan ayaa i ilowsiinayay. Balse shalay ayaan soo xasuustay inaan maanta aan idiin sheego. Axibatii fillaah, safar ayaan rabaa inaan aado. Laamiga haddii waa la maraa la dhaho 270 kilomitr waaye, laakiin haddii waa la wareegana la dhaho way ka sii badanaysaa, ilaa iyo 300 ilaa iyo in ka badan ayay magaranaysaa ay noqonaysaa. Laakiin ima qiyaasano, laakiin waxaan xasuustaa amaba aan ogahay 300 ka badan in la ii dhahay un baan ogahay. Axibatii fillaah, habeenkii beri Isniin waa la leeyahay, habeen ka sii horeysay adiga Isniin ayaan rabaa inaan safro. Ijtimaaca wuxuu dhacayaa Khamiis. Isniinta maalinkeeda aan dhaqaaqayey, habeenkeedii ma ee habeen ka sii horeeyey ayaan Allah subxaanahu wa tacaala aan la sheekaystay. Waxaan dhahay, waxaan tukaday 8 rakac, 3 rakacna waan ku daray oo watar ah, 11kaas ayaan tukaday. Markaan dhammaystay 3 jeer ayaan waxaan dhahay Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Markaas luqadayda hooyo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala kula sheekaystay. Waxaan dhahay, mataqaanaa, waxaan dhahay, Ilaahayow, shaqo uma socdi, dalxiis kale uma socdi, Ilaahayow 3 arrin ayaan u socdaa, adigana waad iga ogsoon badan tahay. Arrinkood aan u socdo waxa weeyaan, waxaan rabaa ijtimaacaasi Muqdisho ka dhacayo, Masjid Alhidaaya ka dhacayo, ummaddaasi mashriq iyo maqrib ka imaanayso, mashaa'ikhdeena Soomaaliyeed macruufka ay farayaan, munkarka ay reebayaan, in aan qalbigayga ku soo jadiidiyo, iimaankayga aan ku soo cusboonaysiisto ayaan rabaa. Midda labaadna waxaan dhahay, Ilaahayow, waad u jeedaa asxaab badan ayaa igu xiran oo Sheekh Riimi Channel ku xiran, muraadyo badan ayay leeyihiin, qaarkood waxay iga dalbadaan duco. Hal shakhsi ayaan ahay, daciif ayaan ahay. Waxaan rabaa in aan ummaddaasi mashriq iyo maqrib ka timid, ajnabi leh, ummadaadoo dhan ah, yacni madow, caddaan, ajanabi, Soomaali, meel kastana ka yimid, in aan asxaabteyda u soo weydiiyo duco si muraadkooda Ilaahay uu ugu sahlo ayaan u socdaa. Waad ogsoon tahay Ilaahayow. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan, waxaan rabaa saddexdaas beri ijtimaacaas soconayo, maalinka ugu dambeyso la dhahayo quumuu makfuuriina, ummadda la dhahayo, muslimiinta la dhahayo, Ilaahu dembigood aad dhaafaysid, inaad igu darto ayaan rabaa. Yaa Rabbi, waxaan kaa codsanayaa waddada intaan maraayo mootadaasi Ilaahayow ha iga ciladaynin. Haddii aad iga ciladaynaysidna meel qof farsamadeeda yaqaano jooga Ilaahayow igaga ciladee. Haddii kale ma ahoo ii sheeg adiga meeshii aan rabay Ilaahayow i gaarsii. Waa midda koowaad.
Midda labaadna waxaan idhi, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa waddada ma kasaayi, weligaygana haddii aan maray baabuur un baan ku maray, badanaaba anoo hurdo ayaan mari jiray, ma kala kasaayey, mar hore ayaan igu dambaysay waddadaasi, ma kasaayey, weligayga keligayga ma marine. Ilaahayow, mar kastoo aan dhumo, mar kastoo aan habaabo waddada aan ka dhumo, Ilaahayow waddada igu hanuuni. Waa midda labaad. Midda saddexaadna waxaan idhi, Ilaahayow, gaariga oo la saaran yahay ayaa salka laga daalaaya, waa la daalaa, bahashaan anigaa wato, dabeel ayaa jirto, cadceed ayaa jirto, jilaal ayaa jiro, abaar ayaa jirto. Ilaahayow, daal iyo tacab iyo rafaad iyo xanuun midna Ilaahayow ha igu ridin, anigoo caafimaad qabo masjidkaaga Alhidaaya Ilaahayow samasamo igu geey ayaan ku dhahay. Maalinkaan bixi rabo maalin ka horeysa waaye ama habeen ka sii horeysay. Habeenkii ani aan bixi rabo riyo ayaan arkay walaalayaal. Riyadaas aan arkay waxay ahayd Ilaahay jawaab ii soo diray. Walaalayaal, qaybta koowaad intaas ayaan magaranaysaa kusoo gudbinaya. Qayb labaad ayaa jirto oo tan kasii xiiso badnaan doonto. La socda qaybta labaad. Wabillaahi towfiiq.